3 wiig muddo laga joogo saan isleeyahay ama bilba, walaalaha Leelkase iyo walaalaha Sacad waxay iskugu yimaadeen Gaalkacyo. Waxaana cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay dagaalkaas, walaalayaal, dib dambe yuusan u dhicin. Labada qabiilna way is ogyihiin oo waa is yaqaanaane, inay maaragtay isku dabcaan ayaan ayagana ugu baaqayaa. Ujeeddada aan maantay aan halkaan ugu imid waxay tahay, marka koobaad waxaan horta tacsi u dirayaa dagaalkii maanta ka dhacay Shabeelow, dadkii ku dhintay oo nimanka argagixisadaha ay kusoo weerareen. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha bogsiiyo. Waxaan ku boorinayaa nimankaas argagixisadaha inaysan beer reebayn, in layska dhiciyo oo dagaalka la wada galo Soomaali. Waa ogahay dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu hogaaminaya dagaalku dhab inuu ka yahay, laakiin waxaa moodaa dad badan inay xagaldaacinayaan. Nimanka argagixisadahi waa argagixiso caalami ah, dad iyo dal midna reebi mayaan. Ninkii dib isku dhigow adiga unbaa u aayi doona. Marka waxaan ku boorinayaa in dagaalka la galo, waxaana bogaadinayaa nimanka la dagaalamaya oo dagaalka hadda ku jira, waa bogaadinayaa, Ilaahayna ha garab galo. Taa halka haddaan kaga gudbo, waxaan kaloo tacsiyeynayaa Ugaas Waas Cali oo dhintay. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ugaaska, gadaashiisna Alla nama fidnayo, ahalkii iyo dadkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ugaas Soomaaliyeed ayuu ahaa, ummadda usoo shaqeeyey, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Halkaas taasna haddaan kaga gudbo, waxaan aan rabaa inaan ka hadlo dhacdo maalmahan soo noqnoqotay oo ka dhacday gobolka Mudug, special beesha Sacad iyo beesha Leelkase. Waxaan ka xunnahay runtii dhacdadaas, waa ka tacsiyanayaa intii dhimatay, dadkaas walaalaha ah oo daris iyo xigaalaba ah inay maaragtay dagaalkaas uu dhaco, dadkaasuna ay dhintaan. Waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaanan ugu baaqayaa dagaalka inay joojiyaan. Dagaal wiil baa ku dhinta, kuma dhasho, wax uu soo kordhinayaana ma jiro. Waxaan la socdaa oo anigu aan ogahay ama goobjoog ka ahaa labadaa beelood oo walaalaha nabadeyntoodii ayaan kow ka ahaa. Ninkii joogay Bandiiradley iyo ninkii joogay Galdogob may ahayn maanta dagaal inay usoo cabatumaan, waayo waxa weeye meeshaas waxaa ka dhacay wax Ilaahay raalli ka yahay oo khayr ah. Sidaan oo kaleeto baa xoogaa shaqaaqa ay dhacday, waa ka daba tagnay, waana wax aan ku caanamaalnay ilaa 3 sano ayaan ku joogin. Wax walbaana way dhacayaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan carab iyo ilkaaba wax iskugu dhow ayagoo weysqinina, waana afkaasuuna carab iyo ilka ku wada jiraan. Marka dad bini aadan oo nool in wax ka dhacayaan shaki kuma jiro. 3 wiig muddo laga joogo saan isleeyahay ama bilba, walaalaha Leelkase iyo walaalaha Sacad waxay iskugu yimaadeen Gaalkacyo. Anigu goobjoog waxaan ahaa markii wasiirka arrimaha gudaha uu Fiqi uu joogay baan shirkaas ka qayb galay. Aada iyo aad dad walaala aan cuqdad jirin, isku kalsoon, wixii ka dhex dhacay ka xumaa ayay ahaayeen. Waxaana lagu ballansanaa laba dhacdoo ka horreysay oo dhacdana ay Sacadku geysteen, dhacdana Leelkase ay geysteen, oo tan dambe Leelkase ay lahaayeen. Yaa lagu ballansanaa gogoshaas in Leelkase dhigaan, midda ku xigtana Sacadku ay dhigaan. Waxyaabihii gogolihii horeeto Galdogob iyo Bandiiradley wixii ka dambeeyena ay maaragtay laga hadlo, wixii ku aadanna wax laga qabto. Waxaa degdegtan iyo shidadan keenay waa wax uun shaydaan ka shaqeeyey. Gogolahaasu may dhicin.
Arrintaas aad iyo aad baan maaragta uga xunnahay haddaan nahay dadkii garadka ahaa, odayaashii dhaqanka, anoo afkoodii weliba odayaasha dhaqanka Sacad ku hadlaya. Waa ka xunnahay intii dhimatay baan ka xunnahay, inta dhaawaca Allaha caafiyaan leenahay. Waxaana cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay dagaalkaas, walaalayaal, dib dambe yuusan u dhicin. Dagaal waxa weeye waa aragnay waxa uu yahay, nabadna waan aragnay waxa ay tahay. Weliba waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan rabaa inaan ku sheego, labadaas jufo waxaa ka dhexeeyey saaxiibtinimo gaar ah oo maaragtay oo labadooduba ay sheegayeen inay maaragtay dad wanaagsan oo wax ka dhexeeya inay yihiin walaalayaal. Marka arrintaas waxaan qabaa waan soo jeedinayaa in laga dhabeeyo. Wixii dhacay uma qalanto, waxaan kaloo ka dambeeyey umay qalanto. Waxaan leeyahay odayaashii meesha joogay iyo culummada inay arrintaas u istaagaan. Waxaan kaleeto aan u baaqayaa labada maamul, maamulka Galmudug madaxweynihiisa iyo dowladdaba iyo maamulka Puntland labadaba, inay ka qayb qaataan ciidamo in la kala dhex dhigo oo dadkaas mar dambe xabad dambe aysan ka dhicin. Labada qabiilna way is ogyihiin oo waa is yaqaanaane, inay maaragtay isku dabcaan ayaan ayagana ugu baaqayaa oo laga wada hadlo, si dhab ah looga wada hadlo wixii dhacay. Halka kan hadda anoo Xamar baan joogaa, waxaa la diyaariyey in lagu soo baxo Sacadku. Walaalaha Leelkasana waxaan rajeynayaa sidoo kale meel kastoo ay jiraan inay ku soo baxaan. Arrintaas in afka la qabto ayaan soo jeedinayaa, dariskuna inay ka qayb qaataan labada dhinacba. Intaas ayuu ahaa ujeedka aan maaragtay shirkan jaraa'id maanta u qabtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.